Gabar la weysanaa lana dilay ayaa laga helay duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay nin ku eedeysan falkaasi. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Caabudwaaq oo dhacda waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa maanta laga helay meydka gabar la weysanaa saacadihii lasoo dhaafay, qoyskeeduna ay baadi goobayeen. Meydka gabadhan oo lahayd uurka ilmo 3 bilood jir ah ayaa laga helay duleedka degmada Caabudwaaq. Haweeneydan waxaa magaceeda lagu sheegay Ubax Maxamed Yaxye, waxayna eheladeedu warbaahinta u sheegeen in la kufsaday kadibna la gowracay.
Waxay wax u dhaceen shalo galab yaa Ubax Maxamed yaa waxaa loo diray qoryo. Maamadii way weydey gabadhii, ilaa xalay oo dhan baa la sugaayey, xaafado oo dhan baa laga goobahayey, waa la waayey. Wiilka gabadha qabay oo anigu waan dhalay baa soo wacay, aaba gabadhi waa la waayey. Waxaan baadi goobay maamadii hooyadeed ahayd baan wacay, maamadii hooyadeed baan u tegey, meeshaas ay igu dambaysay bay tiri, oo halkaas ay igu wardambaysay. Meeshii ay raadkeeda uga soo laabatay baan tagnay. Markaan raadkeeda tagayna raadkeedaan qaaday. Gabadhii waxaan u tegay meyd ah oo la isticmaalay oo buumihii meel yaallo, ayadii diraceeda iyo googoradeedana halkaa u saaran yihiin, jeegadana uu ka bileeyey, dhuunta uu ka bileeyey, meel walba torreeye uga yaallaan, meyd bayna ahayd. Saasay wax u dhaceen. Ubax Allah u naxariisto, ciidamo boolis ah yimid oo soo qaaday.
Ubax Maxamed Yaxye walaashay weeye, in adeertay aabbahaygii labaad baa dhalay. Shalay galab baa guri xaafadeed waxaa looga diray xaabo. Xalay waa la kala dibooday, shil baa la kulmay. Dadkii ehlada ahaa iyo hooyadeed iyo xaafadihii way waayeen. Ehelada ka sarraysaa kama aysan warqabin. Saakay baa laysku soo baxay, gabadhii waa la raad qaaday. Xaabadii ay wadatay iyo meydkeedii baa isku meel loogu tegey, way qaawanayd.
Aad baan uga xumahay falkaas tacadiga oo ka dhacay halkan, aad iyo aad baan uga tacsiyeynahayaa. Waxaan ka codsanahayaa, anigu warkii waxaan kusoo gunaanadayaa, wixii hore o dhan waa laga hadlay. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga inay soo qabtaan qofka gacankudhiiglaha oo falkaas si degdega looga soo jawaabo. Waxaan codsanayaa sidii Caysho Elyaas oo kaleeto gabadhaas falkeeda in looga soo.
Wixii ka dambeeyey markii la helay meydka gabadhaasi, waxaa Caabudwaaq iyo duleedkeeda ka bilowday howlgallo ay wadaan ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Caabudwaaq, waxaana la sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dad lala xiriirinayo falkaasi. Saraakiisha ammaanka degmada Caabudwaaq ayaa xaqiijiyey in la qabtay nin lala xiriirinayo inuu ka dambeeyey kufsiga iyo dilka loo geystay Ubax Maxamed Yaxye oo ahayd gabar xaamilo ah.
Go'aas gadaashiina ka muuqda waa go'i uu xalay huwaday, kabihii uu watay oo uu tuuray, raadkii badnaa oo uu iska daba wareegay, gurigii hooyadiisa uu galay. Markuu ka baxay meesha gabadha uu ku kufsaday, raadkii aan ka qaadnay guriga hooyadiisuu galay, saa u daba joognay, dusha koru aaday ilaa adigu ilaa marka dambe Ilaahay mahadiis waxaa waa kusoo guulaysanay inaan qabanno, magaalada dhexdeeda laga soo helay. Waxaan kaloo helay nin adeerkiisa oo uu saaka markuu midhaa falka soo sameeyey uu gurigiisa yimid. Intaas marka asagii dadkii eheladiisa ahna way nala baadigoobeen, waana go'ina waa ka hoostaada yaalla oo hadda waad arki kartaa, kabihiina waa iyagana waa yaallaan, waa la arki karaa. Marka Ilaahay baa mahadsan oo lagu guuleeyey, waana gacantaa lagu soo dhigay, haddana wuxuu ku xiran yahay qolkaas ku xiran yahay.
Sanadihii dambe dalkeenna waxaa ku soo batay ficilada ah in la kufsado haweenka kadibna la dilo, waxayna falalkii u dambeeyey ka dhaceen magaalooyinka Caabudwaaq, Gaalkacyo, Burco, Boosaaso, Garoowe, Beled Xaawo, Luuq, Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Soomaaliya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay maanta miisaaniyadda dowladda, sida uu warkan ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka tirsan guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey odoroska miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo aadan ee 2021, waxyaabaha ay ka soo bedeleen.
Canshuuraha ku talagalka 2021 marka loo eego ku noqoshada 2020, waxaa jira sare u kac dhan 75,831,470 xildhibaano oo u dhiganta 70.80%. Sidoo kale dakhliga aan canshuuraha ahayn wuxuu kordhay lacag dhan 16,784,895 oo u dhiganta 27.8%. Canshuuraha gudaha sanadkii horente waxay ahaaday $107,048,070. Sanadkan soo socda saadaashu waxay noqotay 182,879,541. Deeqaha labada dhinac iyo kabidda miisaaniyadda ku talagalka 2021 marka loo eego ku noqoshadii 2020 waxa uu hoos u dhacay 33 milyan 800 iyo.
8,422 oo u dhiganta 16 dhibic, hoos u dhac weeye, 16.6%, halka deeqaha dhinacyada badan uu ku yimid koror dhan 34,024,395 doolar oo u dhiganto 16.4. Dakhliga la filayo inuu ka soo xaroodo canshuurta qaadka oo lagu qiyaasay sanadkan 2021 dakhli dhan 37,040,062 doolar, ayadoo dhab ahaan ay ka soo xarootay sanadkii tagay 2019-kii dakhli dhan 16,569,175. Waxaana la ogsoon yahay in canshuurta qaadka ku noqoshadii sanadkan ay aheeday 5 milyan oo dollar, sababta oo ahayday saamayntii ku timid COVID-19. Canshuurta isgaarsiinta oo aan fadhinin, islamarkaasina aan lahayn tariifo rasmi ah oo lagu canshuuro, sidaas darteed canshuurta gedista isgaarsiinta waxaa ka soo xarooday sanadkii tagay 2019 dakhli dhan 6,911,117, halka ay tahay 2020 4,209,000 ku noqoshadeedii 557 dollar. Balse miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2021 loo qoondeeyey inuu ka soo gelayo dakhli dhan 5,209,557.
Intaa kadib ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay geliyeen dood adag miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo aadan. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa tilmaamay in dowladaha caalamka iyo hay-adaha adduunkaba Soomaaliya ay ugu deeqeen lacago fara badan, kuwaasoo aanan la ogeyn halka ay ku baxeen, islamarkaana waxaa jira bay yidhaahdeen mashaariicyo dhowr ah oo la lunsaday lacagahooda.
Deeqaha beesha caalamka laga helayo aad bay u badan yihiin, waa kororeen. Hataa marar badan oo wasiirka maaliyadda la waraystay wuxuu dhahay deeqo badanaana soo gaara. Haba yaraatee ma aragna annaga deeqahaas meelay galaan. AAU-da lacagay bixisaa, World Bank lacaguu bixiyaa, Islamic Bank lacaguu bixiyaa, African Bank lacagay bixisaa, dowladaha Maraykanka lacagay bixiyaan. Tusaale ahaan coronaviruskii oo COVID-19kii 137 milyana la bixiyey, maamul goboleedyadii 501 milyana laga siiyey. Lacagahaas horta meelay ka baxaan annaga ma aragna, waana waxaan rabnaa in lanoo caddeeyo mar walbana inaan annaga wax ansixino maaha, annagoona maxaa la dhahay jawaab rasmi aanana siinin. Tan kale, tusaale ahaan aniga waxaan ka mid ahay baarlamaanka Africa, lacagaana noogu talagalay 2 sano maba bixin. Lacagtaa ma baylay ku maqan tahay, ma buuxay ku maqan tahay, maba garanaynaba. Ma bahda madaxda sare bay ku maqan tahay, ma doorashaa lagu gelayaa?
Waxaan ogsoonnahay oo dood badan ay ka taagneed markaan golaha wasiirada ku jiray, mashaariicda si siman ma u helaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan mise uma helaan? Waxaan ogsoonnahay hadda duufaanaha gobollada bari ka dhacay, Geeti, gobolladaas weli aad u fogfog sida Gardafuu, dowladda guddi bay u saartay in dadkaasi waddooyinka ka xiran loo furo, wax la gaarsiiyo. Ilaa hadda wax la qabtana ma laha. Marka mashaariicdaasi meesha ku qoran oo faraha badan si looga faa'iidaysto, weli dadka u baahan ay uga faa'iidaysteen. Waxaa ogsoonnahay gobollo badanaa daadad qaadeen. Marka waxaan rabnaa shacabka inaan u muujino waxqabad inay indhahoodana ku arkaan, si cadaaladna loo gaarsiiyo.
Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay si wacan u maaraysay lacagaha soo gala, lana doonayo in la meelmariyo miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo aadan.
Waa sanadkii afraad ee dowladdani ay jirto oo miisaaniyadda lagu keeno wakhtigeeda. 4-tii sano ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligeed ma dhicin 3-da bilood miisaaniyaddii horeha lagu shaqeeyo. Weligeed ma dhicin 6 bilood inay gaarto in miisaaniyaddii sanadkii hore lagu shaqeeyo oo aan ku dhammaysano 40 sano in miisaaniyad wakhtigeedii golaha la keenay. Waxaa sugaya shaqaalihii dowladda oo 4-taas sano ku najaxay inaan mushaarkooda la cunin. Waxaa sugaya ciidankeenna heeganka u ah habeen iyo maalin inaan mushaarkooda uusan ka dibdhicin. Waxaan ognahay in running costiga wasaaradda iyo xildhibaanada iyo hay-adaha kale mas-uuliyiintooda laga hormariyo mushaarka iyadoon la bixin wax lama bixinayo la dhaho, iyadoon la dhihin kan ciidamada isoon la bixin lama bixinayo. Waxaan ognahay kan shaqaalaha iyadoon la bixin lama bixinayo in la dhaho. Qofka aan taa ku xamdinin kuma xamdinayo.
9% oo caafimaad ah iyo 4% oo tacliinta ah. Malaha waxayse dhaheen kama tagi kartaane wax uun sida ha loo yidhaahdo, ee ma ahayn tii hadda tacliinta iyo caafimaadka ee loo qoondayn lahaa.
Saasoo ay tahay, xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa, u soo jeedinayaa, wakhti ma haysanee aan isdhaafino, aan ansixinno.
Miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo aadan ee 2021 ayaa lagu wadaa in la meelmariyo maalinta berita ah. Wixii intaa ka dambeeyana ayaa waxaa loo geyn doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u saxiixo, deedna loo dhaqangeliyo isticmaalka miisaaniyadda.
Waxaa maanta magaalada Garowe gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, haatanna ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Garowe ay ku sugan yihiin qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada sida Galmudug iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa inuu ka furmo kulan looga hadlayo doorashada Soomaaliya ee haatan uu ka jiro muranka xooggan. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe ku soo dhoweeyey Xasan Cali Kheyre madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan Puntland. Xasan Cali Kheyre ayaa ku biiraya madax kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay magaalada Garowe si ay uga qayb galaan madasha uu macadka Heritage soo abaabulay ee looga hadli doono sidee looga bixi karaa ku-meelgaarnimada dabadheeraatay sanadka 2025. Garowe maanta keliya waxaa tegay musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Horey waxaa halkaasi u tegay madaxweynaha Galmudug, guddoomiyaha golaha shacabka iyo kan aqalka sare. Wiilal walaalaha ayaa ku geeriyooday qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada Berbera. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xayd, ayaa sheegay in laba caruura oo walaalo ah, islamarkaana ah 7 sano jir iyo 3 sano jir, ay ku dhinteen qarax miino oo ka dhacay gurigooda. Caruurta oo reer guuraa qoyskoodu ka soo jeeday ayaa waxa ay deganaayeen kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay usoo hayaameen abaaro ka dhacay deegaankoodii. Taliyaha ayaa sheegay in caruurtu ay kasoo qaateen miinadani meel gurigooda ka baxsan, islamarkaana ay ku rideen dabka.
Arrintaasi waa xaqiiqa, waa arrin ka dhacday mataqaanaa shalayto oo ay taariikhdu ahayd 27, saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo. Waxaa dhacday dad badan oo soo guirtaa ayaa xeebta soo degay. Dadkaas waxa weeye deegaano far abaara ayay ka soo guureen. Labadan carruur yaryar waxay ka mid ahaayeen dadkii soo guurtada ahaa. Halkaa kontaroolka Hargeysa looga baxo dhinaceeda Koonfur Galbeed, labada carruuree yaryari ay ka heleen hadhaagii mataqaanaaye hubkii dowladdii hore ee waddanka mataqaanaa hagaardaamooyinkii ay ka tagtay ayay ka mid yihiin. Hagaardaamooyinkii waddanka ay kaga tageen ayay ka mid tahay. Bambay soo qaateen, bambadaa dabeetana halkii dheriga loogu karinayay ayay geliyeen, sidaasay ugu qaraxday, labadaa carruurina ay ku geeriyoodeen. Cid mataqaanaa falkooda ka dambaysay ma jirto. Waa wakhtiga cawadaranta la yidhaahdo ee dadka reer baadiyuhu xoolaha ay ka hor tagaan, hooyadoodna iyo mataqaanaa dad kalena inaanay joogin baan filayaa wakhtigaasi, waayo haddii ay joogaan waa laga qaban lahaa. Laakiinse waxaad arkaysaa in reerka mataqaanaa laga maqnaa oo hooyadood iyo mataqaanaa iyo aabahoodba ay ka maqnaayeen. Sidaas ayaana mataqaanaa inamadaa yaryari ay ku geeriyoodeen.
Qaraxa miinada ayaa kusoo badanaya deegaanada Somaliland, taasi oo la sheego in inta badan deegaanadaasi ay miinada dhigeen ciidamadii Siyaad Barre iyo jabhadihii ku dagaalamayay deegaanada Somaliland intii u dhexaysay 1985-kii ilaa 1991-kii. Inkastoo miinooyinka ay ka saareen kooxaha miinabaadha ee ku sugan deegaanada Somaliland, ayaa haddana goobaha qaar waxaa lagu arkaa miinooyin ku qarxa dadka, iyadoo dhacdadii u dambeysana ay ugu dhinteen dad miino ay kula qarxday deegaan ku yaala gobolka Togdheer. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilyaas Cabdi Cali. Kooxda maamulka gobolka Banaadir ayaa iska xaadirisay ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hanad Maxamed Karaamo ayaa dhammaystiraya.
Kulankii ugu dambeeyey ee wareegga afardhamaadka tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir ayaa galabta la ciyaaray, waxaana galabta ciyaar adag iswajahay kooxaha kubadda cagta gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Gobolka Banaadir ayaa galabta guushu raacda, iyagoona dhigooda Koonfur Galbeed uga adkaaday 3 gool iyo gool. Garoonka Injineerisow ayaana galabta waxaa loo soo buuxdhaafiyey si weyn, iyadoona garoonka ay soo xaadireen Kumanaan taageerayaal ah u kala sacabtumaya labada dhinac. Gobolka Banaadir ayaana haatan sida ugu gudbay ciyaarta finaalka tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir. Qaybtii hore ee kulanka galabta ayaa lagu kala maray 1-0 ee ku hogaamisay gobolka Banaadir, kadib markii daqiiqadii 40aad ee ciyaarta xidiga lagu magacaabay Nageya Deeq uu gool u dheliyay gobolka Banaadir, kaa oo ciyaarta ka dhigay 1-0. Markii la isku soo laabtay qaybta dambe ee ciyaarta, labada dhinac ayaa abuuray fursado badan, hase ahaatee gobolka Banaadir ayaa mar kale helay gool, maadaama xidiga Eliyas Ibraahim Macow uu ciyaarta ka dhigay 2 gool 0. Waxyar kadib Koonfur Galbeed ayaa iyaduna heshay goolka ciyaarta, waxaase gool u dheliyay xidiga lagu magacaabo Ibraahim Muxudiin. Bandhiga goolasha ayaa galabta waxaa soo gebagabeeyey xidiga Idriis Maxamed oo ka tirsan gobolka Banaadir, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo gool. Kulanka ayaana ugu dambeyn kusoo dhammaaday 3 gool iyo gool ayay ku adkaadeen ciyaartooyda matalaya gobolka Banaadir. Galmudug ayaa iyaduu shalay u gudubtay fiinaalaha tartanka taariikhda markii ugu horreysay, iyadoona ciyaarta finaalka haatan ay wada ciyaari doonaan Galmudug iyo gobolka Banaadir oo horey iskugu arkay wareegga gurubyada tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir, maadaama ay ku wada jireen gruubka ee. Ciyaarta finaalka ayaa waxaa lagu wadaa in la ciyaaro maalinta Arbacada ay soo aadan, taariikhduna ku beegantaha 30-ka bisha 12aad ee 2020. Hogaamiyaasha labada maamul ee galabta wada ciyaaray, Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir, ayaa labada dhinac ugu hambeliyey halkay tartanka kasoo tigsaneen sanadkan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagreen ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka wuxuu ku dhiirigeliyey ciyaartooyda Koonfur Galbeed, isagoon ugu baaqay inaysan niyad jibin, maadaama sanadkaayna meel fiican kasoo tiigsadeen ciyaaraha. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa isna ugu hambeliyey ciyaartooyda gobolka Banaadir guusha ay galabta ka gaareen dhigooda Koonfur Galbeed.